Dhowrista xuquuqul insaanka iyo dhaqan celinta maxaabiista ayaa ugu muhiimsanaa cashiradii ay qaadanayeen 103dan askari oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa tababarkan aqoon kororsiga u soo xiray dufcaddii afraad ee ciidanka asluubta, isagoo ka sheekeeyey mas-uuliyadda gaarka ah ee saaran ciidanka ilaalada xabsiyada iyo doorka ay ka qaataan difaaca dalka.
Waxaan isugu nimid tababarna inaan furno, kuna inaan xirno. Kuwaan u furayno hadda taaganna waa sheegi doona. Niman yahow, annaga tan nagula ogyahay waxaa waaye maxaabiista ciidamadii. Waxaan nahay cadaalad, wasaaradda cadaaladda ciidankeediyaana. Shaqadaas waxaa iskale garsoorka iyo maxkamadda sare iyo wasaaraddaale. Annagana ciidankoodiyaana fuliyaalaana, ama maxkamad ciidan ha noqoto ama mid kale ha noqoto, fuliyaalkii baana. Waxaan haynaa maxaabiistii, waa shaqadanada. Waxaan ilaalinaynaa garsoorkii, waa shaqadanada. Waxaa kaloo jira, maadaama afarta ciidan aan ka mid nahay, inaan haddana difaaca qaranka iyo amniga qayb ku leenahay. Nin walba xasuusnow, waa howlaha noogaarka ah tan. Howlaha guud oon ciidamada kala dhexaynaana waa midaas. Kaalin nagala rabo oo nalooga fadhiyay noqon doontaa maalinteeda nagu soo booda. Nin walba ku seexo oo ku jiif. Tan kale, qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah oo qaangaar ah waxaa saaran, ama askari ahow ama shicib ahow, waxa kan Soomaali diidka ah oo nabaddiidka ah oo dalka dhibaatadan ku hayo inaad waardiyeysidna, il gaara ku fiirisid. Haddaad suuqa maraysid, haddaad shaqa haysidba, waa wax ku saaran oo waajiba oo lagaa rabo.
Ujeedka tababaradan aqoon kororsiga ayaa ah sidii loo soo saari lahaa askar leh aqoon iyo sharciyada ilaalada xabsiyada. Sidoo kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa tababar kale u furay dufcaddii shanaad saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta oo gaaraysa 120 xubnood, waxaana uu socon doonaa muddo 45 cisho ah.
Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad koontaroosho askariga shaqadiisa, nadaafadiisa, ciidannimadiisa. Wax uu hadlaynaya inaad ku qabsataa la rabaa. Agtaadu ku hadlaynaya waa fiirinaysaa marka, xidigtiina garabkii kugu xidhanta, dhibkiisa iyo dhaqaalihiisa adigaa lagaa rabaa. Intaba haddaadan samayn, waxaa imaan doonta marka dambe in la yidhaaha: "War, waxa kale aan waxba ka saynin, bahalaha laga dhigo, ha laga dhiga geedaha."
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.